Madaxweynuhuna inuu ay madaxweynaha iyo isgaadhaan Telesomna waa ceebde. Waa in shacabka iyo madaxweynaha bridge u dhexeeya. Haddiise bridgeku go'o, dee waxaa isku fakanaya madaxweynihii. Iminka eg, dadkiibaa hadlay, way qayliyeen. Qofkii u horreeyey soo jawaabay madaxweyne baa ahayd. Dee may ahayn inuu madaxweynuhu soo jawaabo, may ahayn inay madaxweynuhu positionkiisii maaha. Madaxweynaha waxaan u diranay inuu ictiraafka keeno, internationalka keeno, laakiin madaxweynaha looma dooran de inuu qiimo ka hadlo. De dad baa jooga. Wasiirka isgaadhsiintu failure buu ku noqday in uu qiimaha inta aanay Telesom iyo Somtel kicin inay isaga consultation la sameeyaan bay hadday la hadlaan. Annagana ballan waxa noo ah in wasiir kasta oo uu madaxweynuhu igmaday, haddii uu ka soo bixi waayo wixii loo igmaday, dee inaanu tooshka ku ifino. Ila annaga akhre dhinaca noo geli maaye. Heesihii qaranka maantuun bay habooyin in la qaado. Ya marka maxay qaranka dhismayaan arkaa miyaa la odhan jiray? Maantuun bay qaranka dhismaya aynu aragnaa madaxweyne aan, ma garanaysaa, eex lahayn oo dadku u siman yihiin. Shacabkana waxaan leeyahay, miidiyada markaa wax khaldan aragtaan ee wax yar jiraan, yaan la buunbuunin oo wax weyn laga dhigin.
Kabtan, waxaad tidhi dadku waxay arkaan dhaliila inaanay miidiyaha marin oo buunbuunin. Shalay madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore joogtay waad ogeyd mucaaradku sidai u gelayeen oo aad kow ka ahayd oo hogaaminaysay. Marka haddii lasoo mariyo miidiyaha wixii la arkay ee dhibaato ee jira xukuumadda la dhaliilo, ma buunbuunin bay noqonaysa? Soo wax jira la sheegi maayo.
Ninku markuu ku dhegaysanayo dhaawaca waad ka ilaalinaysaa, laakiin ninku markuu aanu ku dhegaysanayn dee waad ku ololinaysaa. Markaa sisay ku kala duwan yihiin. Waxaan hambalyo bogaadin siinayaa jananka ciidamada bileyska ee ka jawaabay amni darradii yarayd iyo, ma garanaysaa, ee ciyaalka ee xaafadaha ka jirtay. Saddexdii habeenee u dambeeyey howlgal wanaagsan baa socday, amnigii si wanaagsan buu gacanta ugu soo noqday. Waxaan leeyahay oon maanta leeyahay in la sii wado. Bulshadana waxaan leeyahay bileyskaa lala shaqeeyo oo amniga markii horeba shacabkaa ka shaqaynaye, shacabku gacan waa inay siiyaan. Xukuumadihii horee jiray haddaad TV ka hadaysaad jirtaa, haddaad eedaanto wallahi inaan cidi kuu soo jawaabeyn, danna aan laga lahayn shacabka. Laakiin iminka waxaynu arkaynaa dimuqraadiyadda laguu sheegaya waa madaxweyne dadkiisa dhegaysanaya iyo shacab madaxweynahooda dhegaysanaya. Waynu aragnaayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaanna inuu taateedii isagoon 20 cisho joogin miidiyada internationalka caalamkeena geeye. Horta waan salaamayaa Joker Media iyo howlwadanadiisa iyo sida hufan ee dadka u gaadhsiisaan ee aydan kanaa muxaafid iyo kanaa mucaarida aydan lahayn. Taa waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa jananka ciidamada ee bileyska Cabdidheere waan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa iyo kale barasaabka gobolka. Waxaan hambalyeynayaa taliyaha howlgelinta. Waxaan kalena hambalyeynayaa taliyaha RRU-da, amniga, sirdoonka, amniga cidda qaabilsan oo dhan waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyada number one ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareena shacabkiisa. Maqaalkaasi si wanaagsan bay looga soo jawaabay saddexdii habeene u dambeeyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: "Man laa yashriku nnaasa laa yashriku Allah." Qofka marka aad wax ka maqaal ka qorteed dhaliisho, haddii habacsanaantii jirtay jawaab laga bixiyo, waa inaad adiguna hambalyeyntii ku celisaa. Waxaan hambalyo bogaadin siinayaa oo aan ku celinayaa jananka ciidamada bileyska ee ka jawaabay amni darradii yarayd iyo, ma garanaysaa, ee ciyaalka ee xaafadaha ka jirtay. Saddexdii habeenee u dambeeyey howlgal wanaagsan baa socday, amnigii si wanaagsan buu gacanta ugu soo noqday. Waxaan leeyahay oon maanta leeyahay in la sii wado oo, ma garanaysaa, hawsha halkaa aa ka sii wadaan oo la ogaado dee in ay shaqa socoto. Ayaan ciidamada bileyska farayaa. Saldhigyada waxaan farayaa inay roondooyinku sida ay imika u wareegayaan, sida ay dharcaddu u wareegayso, sida ay ciyaaladii u wada hoydeen. Waxaan doonayaa in sidaa la sii wado oo ay taasi socoto, waanan hambalyeynaya. Midna waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, kuwa weliba khaasatan caasimaddan la hadlayaa, amnigu wuxuu ka bilaabmaa guriga.
Hooyadu markay ilmaheeda og tahay goorta uu soo hoyanayo iyo goorta uu baxayo, amniga ayay qayb ka tahay ilmahaaga. Waxaan leeyahay hooyooyinka shacabka Somaliland meel walba waxa ka shaqeeya waa hooyo. Waxaan leeyahay hooyadu waa lafdhabarta bulshada. Hooyadu aad bay u karaamaysan yihiin. Waxaan leeyahay hooyooyinka amniga ka shaqaynaya, caruurtiina ka warhaya. Bulshadana waxaan leeyahay bilayskaa lala shaqeeyo oo amniga markii horeba shacabkaa ka shaqaynaye, shacabku gacan waa inay siiyaan gaarigii ay meel ku arkaan, dadkii meel ay ku arkaan, wixii dhaqdhaqaaqa ee aan aad arkaysid qof kastaa uu garanaya. Ciidamada qalabka sida ee bilaysku har iyo habeen waxaynu ku joognaa, aynu dee maanta aynu harsanaynaa waxa weeyaan soo jeedkooda iyo howlgalkooda. Waxaynu doonaynaa inaguna inaynu berber istaagno, inaynu la shaqayno, inay wixii aad aragta ee dhaqdhaqaaqa ee amnigeenna khalkhal gelinaya inaad jawaab degdega aada la hadasho saldhigga kuugu dhow oo aad tiraahid halkaa waxaa ka socda wax khilaaf keenaya. Shacabkuna inay bilayska la shaqeeyaan. Maanta waxaynu haysanaa xukuumad, Ilaahay ha barakeeyo. Xukuumadihii horee jiray haddaad TV ka hadaysaad jirtaa, haddaad eedaanto wallahi inaan cidi kuu soo jawaabeyn, danna aan laga lahayn shacabka. Laakiin iminka waxaynu arkaynaa maalintii dhaweydee sixirka la kordhiyey 0.5-ka internetka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay dadkii kaceen deg deg uu ugu soo jawaabay. Ayaan horta ku hambalyeynaya madaxweyne. Shacabku waxaad haysataa shacab kugu doortay codkii aqlabiyaddii ugu badnaa. Waxaad haysataa shacab hadalkaaga dhegaysanaya madaxweyne. Shacabkuna waxay haystaan madaxweyne dhegaysanaya. Dimuqraadiyadda laguu sheegaya waa madaxweyne dadkiisa dhegaysanaya iyo shacab madaxweynahooda dhegaysanaya. Intaa weyaan dimuqraadiyadda lagu leeyahay way hana qaaday. Maantana waad arkaysaa inaynu ictiraafkii uu dhow yahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aaminsanay inuu nasiib u yeelan doono inuu ictiraafka keenayo. Cabdiraxmaan, Allah yarxama, laba Cabdiraxmaan baa meel iska shabaho. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa markii loo dhiibay xoreyntii Somaliland, iyadoo laga wada maago cid dhaqaajisa la waayey, 20 cisho gudahood buu ku xoreeyey dalka. Waynu aragnaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaanna inuu taateedii isagoo 20 cisho joogin miidiyada internationalka caalamkeena geeye. Madaxweynuhu si wanaagsan buu wuxu wadaa, laakiin waxaynu leenahay dadka uu igmaday ee ka ag shaqaynayaana waa inaanay karaamadiisa ku ciyaarin, waa inay ogaadaan inay matelaan, waayo qofka meel loo dhiibaa wuxuu matelayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu sumcaddiisa uu wanaajiyo iyo meeshaa loo dhiibay uu wanaajiyena, madaxweynaha karaamadiisuu wanaajiyey. Haddii uu ceeb ay ka timaadana, madaxweynuhu ceebeeyey. Marka waxaan leeyahay war dadkaa uu xilalka u igmadayna sharafta madaxweynaha ha ilaaliyaan oo si wanaagsan ha isu berber taagaan. Wada shaqayntu madaxweyne kasta waxa amba dhulka la dejiya dadka uu igmaday amba kor u qaada. Madaxweynahaasi waa madaxweynaha u dhega nugul shicibkiisa. Madaxweynaha iyo shicibkana waxa wanaagooda oo bridge u ah, bridge oo dhisi kara dadka kuraasta ku fadhiya. Dadkaasaa madaxweynaha iyo dadka u dhexeeya. Marka waxa weeyaan ka bari ka imanaya iyo ka galbeed ka imanaya waa in ay mateli karaan, oo ninka galbeed ka yimaada ka xilka hayaa uu madaxweynaha isagoon arag hawshiisa dhammayn karaa. Ka beri ka yimaadaana ee Ceerigaabo ka yimaadana waa inuu ku hagaagi karaa nin aanu madaxweynaha aanu u baahan. Dowladda inoo ilaaliya. Ictiraafkii wuu soo dhow yahay. Wakti adag ayay dowladdani la kulantay, haddana waxay la kulantay nasiib u yeelatay wakti madaxweynihii meeshii ugu sarreysay adduunka laga maamulayay Ilaahay mahaddii ay maanta inagu falaqaynayso. Markaa nasiib wuxuu u yeeshay in magaciisa iyo karaamadiisu ayna gaadhsiisay in fagaarayaasha miidiyada faraaga eeg adduunka waxa maamushaa waa miidiya. Miidiyada adduunku, fagaarayaasha adduunka maanta haddii Somaliland lagaga hadlayo, horta soo hadalqaadkeedaaba guula. Ictiraafka waxaa ka horeeya soo hadalqaadkeeda. 30 sano aanay meel la gaadhsiiyey aanay gaadhin ayaaba guula. Waan ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Shacabkaagu wuu ku jecel yahay, waxaanay kugu jeclaadeen jawaabahaaga degdega.
Hadday amniga tahay iyo hadday sixir bararka tahay, Ilaahay ha ku garab galo. Shacabkana waxaan leeyahay, miidiyada markaa wax khaldan aragtaan ee wax yara jiraan, yaan la buunbuunin oo wax weyn laga dhigin. Wax walba waxaa lagu xallin karaa si fudud. Marka amnigu Jamhuuriyadda Somaliland aad buu u wanaagsan yahay, caasimadda aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa yaree galdaloolooyinkaa yarna saddexdii habeen baa baabiisayba bedeshay. Waana waxaan idin leeyahay, halkaa ka sii wada amniga iyo howlgallada, halkaa ka sii wada, shacabkowna berber istaaga.
Kabtan, waxaa tidhi dadku waxay arkaan dhaliila inaanay miidiyaha marin oo buunbuunin. Shalay madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore joogtay waad ogeyd mucaaradku sidai u gelayeen oo aad kow ka ahayd oo hogaaminaysay. Marka haddii lasoo mariyo miidiyaha wixii la arkay ee dhibaato ee jira xukuumadda la dhaliilo, ma buunbuunin bay noqonaysa? Soo wax jira la sheegi maayo.
Way kala duwan yihiin labadaa madaxweyne. Madaxweyne ahay hore sida qur-aanka haddaad ku adinto, sida qur-aanka, anugu waxaan garanayaa madaxweynaha labiyo malaha haddaad miidiyada dib u geshid, 50 jeer baan la hadlay, waan ku hambalyeynaya. Horta laba jeer mise saddex jeer baan 50-kaa jeereen la hadlay uu iga aqbalay arrimo aan ka codsanay. Marka dhaliiluhu ma markuu madaxweynuhu uu dhega xidho ee uu maqli waayo shacabkiisa waa la dhaliilayaaba jida cirkaa loo qaadaya. Laakiin madaxweynehayina oo diblomaasiyo ku maqlaaya markaad haysatid, iminka 0.5 baa jeeda, intee jeer baa wax la dallacay oo Somaliland aan dhex joognay? Weli lama arag de, weli lama arag madaxweyne la yidhi madaxweyne way nagu qaali internet, waa nagu qaali light. Intee la hadlayay? Weli maanaan arag madaxweyne intuu soo fadhiisto yidhaahdo qiimihii hore waa halkiisii. Marka waxaan aan dee ay ku kala duwan yihiin, ninku markuu ku dhegaysanayo dhaawaca waad ka ilaalinaysaa, laakiin ninku markuu aanu ku dhegaysanayn dee waad ku ololinaysaa. Markaa saasay ku kala duwan yihiin.
Dadku waxay dhaliilo u jeedinayaan madaxweynaha maaha, waa xukuumadda uu dhisay iyo mas-uuliyiinta oo ay leeyihiin gaab badan baa ka muuqda. Gaabkaasi xukuumadda madaxweyne dhisay ma ku muuqdaa, Kaltuunay?
Gaabkaas wuu ii muuqdaa, waayo waxaan arkayey dadkii miidiyada ka dhaliilayey ee ka kaambeyn garanayay waxay u badnaayeen xusbiga Waddani. Ta keenaysa in dadkii shalay kula shaqaynayay inay maanta kaa soo hor jeestaan waa gaab maqan tahay, waa dhaliil jirta. Waayo dadkani waxa weeyaan, haddaad u fiirsato dadkii kambeynka ku jiray ee lahaa dadka kicinayay, waxay u badnaayeen dad xusbiga Waddani ka soo jeeda. Taasina waxa weeyaan guuldarro ku timi dadkii uu igmaday. Sababtuu tahay madaxweyne wuxuu u igmanayaa dadka uu u doortay inay dadkii la soo shaqeeyey dee ka hanan karaan. Hadday se hanan waayaan u gaab yimaado, dee madaxweynihii dadkii baa isku fakanaya. Marka waxaan leeyahay iminka way dhacday sayay madaxweynihii dadku isku fakanin. Waayo madaxweynuhu xukuumadda marka lagu leeyahay la dhisay waa in shacabka iyo madaxweynaha bridge u dhexeeya. Haddiise bridgeku go'o, dee waxaa isku fakanaya madaxweynihii. Iminka eg, dadkiibaa hadlay, way qayliyeen, qofkii u horreeyey soo jawaabay madaxweyne baa ahayd. Dee ma ahayn in madaxweynuhu soo jawaabay, ma ahayn inay madaxweynuhu positionkiisii maaha. Madaxweynaha waxaan u diranay inuu ictiraafka keeno, internationalka keeno. Madaxweynaha waxaa loo dirtay inuu dalkan ka qaado maanta bartuu taagan yahay, uu keeno dee meel ka sarreysa, uu ictiraaf keeno, uu dhiso, uu ciidanka dhiso, uu militariga dhiso, uu bilayska dhiso, uu dee haybadda dalka soo celiyo. Laakiin madaxweynaha looma dooran de inuu qiimo ka hadlo. De dad baa jooga, wasiirkii isgaarsiintaa jooga, oo inuu qiimaha iyo intaanay kicinin badda ay ka wada hadlaan bay ahayd. Intaanay shirkaduhu aanay kicinin inay wasiirka isgaarsiinta kala hadlaan bay ahayd. Waa dhaliil wasiirka isgaarsiinta dul saaran, maaha cid kale lama leh. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa dee guushaa la wada leeyahay, dhaliisha lama wada laha de. Marka Soomaalida waxay tirahdaa, ku mahmahdaa dee, dugsi baa la ag fadhiista, hadal lama ag fadhiisto. Wasiirka isgaarsiintu failure buu ku noqday in uu qiimaha inta aanay Telesom iyo Somtel kicin inay isaga consultation la sameeyaan bay hadday la hadlaan. Inay inta iyagu intay waagu baryeen inay yidhahdaan waanu dallacnay, dee may ahayn inay isaga de waa dhaliil isaga ka timi. Madaxweynuhuna inuu ay madaxweynaha iyo isgaadhaan Telesomna waa ceebde. Adduunyada caalamka wasiirka isgaarsiintu dee isagaa waxaan ku haddii kale uu iscasilaada uu ka tagaa meesha, isagaa waxaan ka mas-uuladii. Wasiirka waxbarashadu haddii waxbarashadu dhaliil tahay isagaa ka mas-uula. Wasiirka madaxtooyadu isaga, wax walba wasiir kasta waxbaa loo dhiibay.
Marka haddii ay dhinaciisa galdaloola ka timaado oo madaxweynihii iyo shacabkii, dee waa guuldarro ku timi madaxweynaha. Anigu dadka waxaan ku qiimeeyaa aragti ahaan marka aan arko dhaliil timaada. Dhaliiltana waxaa tilmaama shacabka. Shacabku marka ay wax dhaliilaan, ay ka hadlaan, markaasay wasiirkii ay dul hoganaysay ceeb ku tahay. Annagana ballan waxa noo ah in wasiir kasta oo uu madaxweynuhu igmaday, haddii uu ka soo bixi waayo wixii loo igmaday, dee inaanu tooshka ku ifino, ila annaga akhre dhinaca noo geli maaye. Marka waxa weeyaan, waxay meesha taallaa waxa weeyaan, xukuumad baanu dhisnay, dowlad, madaxweynea la doortay, madaxweynahaasi dad buu igmaday, dadkaasi waa inay shaqada ku filnaadaan. Hadday ku filnaan waayaanna, hagardaamada inay ka daayaan, ay banneeyaan. De waxa kale oo aan ku darayaa oon madaxweynaha ku hambalyeynaya, oo weliba hambalyadaasi 1000 jeer aan ku hambalyeynaya, waa markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay dhow 34-kaa sano ee wasiir maaliyadeed dhex fadhiisto bari magaalada Burco, ee uu bari oo dhan yidhaahday maxaad doonaysaan. Waa markii u horreysay. Waan kugu hambalyeynayaa taa, in maanta wasiirkii maaliyaddu uu dhex fadhiyo, uu gobolladii bariga weydiinayo baahiyihiina khaaskii waa maxay. Taa waan kugu hambalyeynayaa madaxweyne. Waxyaalo badan ayaa kugu suntan oo aan abid hore u dhicin. Marka taasina waa guul u soo hoyatay gobollada bariga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar haddaad maanta minbari galbeed aad sintay oo aad qof walba leedahay maxaa kuu daran, Ilaahay idankiina ictiraafkana waynu helaynaa. Jamhuuriyadduna awal heesihii qaranka maantuun bay habooyin in la qaado ya. Marka maxay qaranka dhismayaan arkaa miyaa la odhan jiray? Maantuun bay qaranka dhismaya aynu aragnaa madaxweyne aan, ma garanaysaa, eex lahayn oo dadku u siman yihiin.